Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Aad baan u salaamayaa walaalaha muslimiinta meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Waxaan idin leeyahay salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Alle subxaana wa tacaala ayaan ku shukrinaynaa shukri badanoo u qalma Ilaahay subxaana wa tacaala inta lagu shukriyo. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa mahadda u tiro badan u qalma jalaalkiisa iyo weyninkiisa. Ilaahay baana ku mahadsan inagana dhiga Islaam, waana ku farxaynaa inaan Islaam nahay. Waxaan mar walba jeclaynaa salaamo walaalaha muslimiinta, kooda qariibka iyo kooda baciidkaaba, oo dhow iyo kan fog iyo kan dhowba, inaan ku salaamo mar walba salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Taasna weeyaan midda Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa noo dardaarmay calayhi asalaatu wasalaam, ou yidhi: afshu salaam baynakum. Dhexdiina markuu ka hadlaya maxabada iyo waxyaabaha dadka isku soo dhoweeya inay isjeclaadaan oo isgargaarsadaan oo ay walaaloobaan, waa inay badiyaan salaanta dhexdoodii. Riwaayad kalena waxay ahayd qofka aad garanaysid iyo qofkaadan garanayninba salaam oo ku salaam salaanta Islaamka. Waxaad helaysaa ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad helaysaa duca ay kuu ducaysa malaa'igta Ilaahay. Waxaa qaaday nahjigii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Salaanta bal waxay ka mid tahay, culimmada qaarkood ay gaarsiinayaan, waxyaabaha ugu badanoo wasaawista shayaadiinta iyo xasidka kaa badbaadinayo in ay ka mid tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga dafciyo ama uu kaaga leexiyo makrigooda. Liajli dalik salaantu waa inaanu dhexdeenna badinaa, inkastoo dadka cuquusha yar, dadka Ilaah hadduu ku roon yahay iimaankooda dacfigu ku jiro, dadka fikirka gaaban, dadka Ilaahay diintiisa aan u lahayn wanaag badan oo aqoon badan aan u lahayn, hadda haddaad salaanto, mar labaad aad salaanto, maalin saddexaad aad salaanto, wuxuu is leeyahay qofkaani dan buu kaa leeyahay. Xaashaa wakalla, arrinku sidaa ma ahee. Nabigeena calayhi asalaatu wasalaam ayaa ina amraya inaan dhexdeenna ku badino salaanta. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Taba Ilaahay dhexdeena jeceyl yeelayaa, galgaclo yeelayaa, inaanu isjeclaano walaalo muslimiin meel kastaan joogno, isku danqanno, keenii buka ama xanuunsado aanu ka war helnaa, aanu booqanno, aanu u ducayno. Taa weeyaan islaamnimada dhabta ah oo qof walba uu ku gargaarsanayo. Dhammaantayadiina waxaan nahay Ilaahay addoomihiisa, waxaan kaloo nahay shuhadaa'ullahi fi l ard, Ilaahay markhaatiyada dhulka u dhiganna waa nahay. Waxaan isku tirinaynaa inaanu nahay mu'miniin, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala agtiisa waxaa weeyaan cinda danna bi cabdii. Allah subxana wa tacala xadiisu qudsi wuxuu ku leeyahay: ana cinda danna cabdii bi, addoonkayga malihiisa baan ahay. In kaana khayran fa khayr falahu, wa in kaana sharan fa shar falahu. Haddii uu markaasi khayr addoonkayga iga niyeysta oo khayr anigu markaasi iga yacni fishaayo, khayrkaasuu iga fishay uu niyeystay ayaan ku arsuqayaa. Hadduu xaggayga shar iyo dhibaato inuu igala kulmayo oo aan ku samaynayo uu addoonkayga iga niyeystana, taabaa niyadiisa loo yeelayaa. Wa calaa niyaatikum tursaquun, niyooyinkiina Ilaahay subxaana wa tacaala idinku arsuqayaa. Niyadda waxaa la doonayaa in laga dhiga saadiqa, niyad wanaagsan, niyad runsheeg badan, niyad ku kalsoon walaalaha muslimiinta inaad mar walba khayr kala kulmaysid. Bal kii aad adugu xumaanta kuu geystay xataa haddii aad cafisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aad macnaha xaggiisa u barisaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrii wanaag buu ku yeelayaa. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha waa soo dhawaanaysaan, Ilahay idin barakeeya dhammaantiina. Qiso yar baa idinla wadaagaya. Qofka haddii xumaan uu kugu sameeyo oo aad wanaag ugu beddeshaayo, Ilaahay thamaraadkii miraha halkaasuu ka soo saaro, miro wuxuu noqonayaa dhab ah oo qiimo badan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala na dhexda muslimiinta uu dhigo wanaagii khayri galgacallo. Waxaa la yidhi inan baa salaadii subax aad uga cuslaatay, soo kici kari waayey, danihiisii adduunyadiisa kale wuu qabsanayaa maalinkii, laakiin marka la gaaro salaadii subax waa xilliga caajiska. Uu yidhaahdee Rasuul calayhi asalaatu wassalaam, yacni waxaa weeye labada salaadood oo ugu culays badan oo ayan soo xaadiri karin, sifaadka munaafiqiinta dadka yeelan doona waa dadka aan xaadiraynin salaada casirka iyo salaada cishaha, salaada subax iyo salaada cishaha aan idhaahday, salaada cishaha iyo salaada subax dadka aan xaadiraynin. Qisada marka waxay ku bilaabatay wiilkan waxa u danqaday wiil kale oo dhalinyaro ah oo deriskiisa ah, inuu bal helo ajirka subax walba isaga usoo kaco oo jamaacadu kusoo tukanayo walaalkii ee deriskiisa ah inuu helo awgeeda buu markaasi la jeclaaday. Isagoo salaadii subax ka soo baxay ayuu wuxuu yidhaahday, bal maanta u tago baraaruji likay berri si uu kuu soo raaco, adigana ajirkeeda aad yeelato. Salaadii subax markuu ka soo baxay gurigiisa ugu tagay, waa laga furay, qolkiisa ayuu ugu tagay. Markaasuu yidhi, saaxiibanana waa nahay, waxaana kuu soo booqday in salaada Ilaahay nagu waajibiyey, waajibkay salaadii subaxee faradkaheed inaan isu raacno oon kusoo mara habeen damboon bilowno. Waa nin cara laga kiciyey, yacni hurdadii macaanid ku jiray, shaydaanuu dul fuulay. Inuu yarkii saaxiibkii sidaa u fiiriyey buu candhuuf indhihii kaga tufay. Sifaadka mu'miniinta laga doonayo, sabarka laga doonayo ayaa meesha kaa dareensiinayaa. Ayuha alkhaadib, qof kastoo i maqlayo oo aan la hadlayo, inaad sabarkaasoo kale la imaado, Ilaahay badiil wanaagsan buu keenayaa. Yarkii oo saaxiibkiisa marka candhuufta wejigu ugu tufay ayuu gacantiisa ayuu mariyey, wuu qaaday, wejiguu iska tirtiray candhuuftii yareed oo ku tufay. Wuxuuna yidhaahday, waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran, Ilaahay ha ina soo wada hanuuniyo. Ma aha Ilaahay ha kusoo hanuuniyo. Haddaad tidhahda Ilaahay ha kusoo hanuuniyo keligaa, macnaheedu waxay ka dhigan tahay aniga ayaa hanuunsan, adiga ma hanuunsanid. Waxaa tidhaa, wuxuu yidhaahday, Ilaahay ha ina soo wada hanuuniyo, maxaa yeelay isagaba oo la hadlayo oo khayrka la jeclaaday hanuun buu u baahan yahay. Markaasaa ilbaabka usoo xiray, wuu ka soo tagay. Yarkii baa ka sheekeynaya dadka candhuufta ku tufay loogu imaaday khayrka. Wuxuu yidhahda, markuu ilbaabka saan iiga dhaqaaqo iga baxay, waan seexan kari waaye walwal, waan seexan kari waayo anoo khajalayo oo aad u xishoonayo, waan seexan kari waaye, murug baa qalbigayga buuxisay. Isla markii waan istaagay oo salaadii baan qalleeyuu yidhaahday. Cunto baa la ii keenay, cuntadii waa cuni kari waaye, maalinkii o dhan murugo baa igu taagneed. Markaasaa wax aan sameeyen gari waaye. Habeenkii labaad oo markuu igugu bishaaray oo yidhaahday salaad subax baan isku raaceynaa maalinta xigta, oo anigana xumaantaan ugu beddelay, habeenkii oo dhan hurdo waa iga soo dhici weysay. Wiilkiibaa i hortaagan, candhooftii anigoo kutufay baa i hortaagan, wanaaggii uu ii sameeyey xumaana ugu beddelay baa i hortaagan, ilaa salaadii subax laga istaagay uu yidhaahday oo waaguu ka beryi rabay oo khaasatan salaadii fajarka la aadaamay, intaas hurdo waa iga soo dhici kari weyse. Dib dambe haddana waxaa ugu sheekeynaya wiilkii lagu tufay candhuufta oo la xumeeyey. Wuxuu leeyahay, waan istaagay buu yidhi salaadii subax, markaa salaama noqsanaya waxaan arkay yarkii saaxiibkayga ahayoo shalay candhuufta igu tufay oo dhankayga midigtaa ku tukanayo. Lixusni akhlaaqihi, akhlaaqdiisa wanaagsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sabarkiisa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Saasaana laga doonayaa qof kastoo mu'mina rag ah, qof kastoo mu'minad oo dumar ah, inaad ku sabarto dacwada Ilaahay wixii kugu soo gaara. Kullu waaxidun mina naa'ibu rasuulillah. Qof kastoo inaga naga midana wuxuu naa'ib iyo macnaha xoghayn iyo ka dambeyn oo arrimihiisa inuu sii wado uu ka yahay rasuulkiisa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Liajli dalika ku sabar dacwadii diinta Ilaahay wixii kugu soo gaaro oo dhan. Waxaadna mar walba la jeclaataa khayrka, iskana horumarsiisaa nafsadaada walaalaha. Marka adu walaalaha iska hormarsiiso baa Ilaahay adigana ku horumarsiinaya, horumar ku gaarsiinaya, Ilaahay ku cafinaya. Cafis baa inaa Ilaahay dalbataan doonaysaa iyo istikfaari, dembi dhaaf dalab, muslimiinta iyo walaalaha u dembi dhaaf dalab awalan. Taada Ilaahay wuu ku asturaya, wuu kuu dhaafaya. Shay walba oo nafsadaada waxaad ka hormarisaa walaalaha. Saas awgeeda baa culammada markay taqriirinayaan ducada asbaabaha lagu ajiibo inay ka mid tahay awalan In la maro ruulka ama waddada yacni loo kala hormarinayo, oo markaad inaad ducaysato aad doonaysid, awalan waa inaad ka bilowdaa thanaa'u Llahi tabaaraka wa tacaala wa taxmiidih, ammaan Ilaahay inaad ka buuxiso, Ilaahay ku mahdiso, Ilaahay shukriso, Ilaahay nicmadiisa aad u qirto, oo Ilaahay tacdiimintii weyniinta weynaynaysid aad markaasi badiso, ku dheeraato. Waa asbaabta ugu horreyso. Sababta labaad waxaa weeyaan inaad ku xejiso Nebiga sal Allahu alayh wasalam ammaantiisa, oo ah inaad ku salliso oo salliga Nebiga aad aad ugu celceliso, yacni u barisa Ilaahay subxana wa tacaala wasiiladiisa, shafaacadiisa inuu Ilaahay siiyo. Waa qodobka labaad oo ducadaad in la ajiiba haddaad doonaysa. Awalan Ilaahay ammaantiisa ku dheerow, wa thaaniya salliga Nebiga sal alay wasalam badi oo ku celceli. Waa marka saddexaad, culammada waxay leeyihiin u duceey caamatulmuslimiin, muslimiintoo dhan u duceey, koodii fogi, koodii dhow, kaad garanaysay, kaadan garanayn, koodii dhintay iyo koodii nool, dhammaanba duca iyagana ka buuxiyo, Ilaahay dambi dhaaf weydii. Marka afaraad baa waxay iska dhigaysaa nafsadaada. Hada huwa qubuulu ducaa. Ducada in Ilaahay ku ajiiba haddaad doonaysid, waxa ugu weyn Ilaahay kugu ajiibaya saddexda asbaab soo mar, oo ah althanaa'u cala Allah, waasalaatu cala alrasuul, waadducaau cala almuslimiin, iyo nafsadaada u duceyso oo aad iska dhigto qofka afaraad ee weliba markaa nafsada u ducaynaysid aad isu liidda Ilaahay, adigoo rajaynayo naxariistiisa inuu ka aqbalayo ducada, adigoo ka cabsanaya ciqaabtiisa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabi doono haddii aad mutaysato waxaad Ilaahay ugu caasiso. Ilaa maxaa yeelay nafsadda markay cabsato baa Ilaahay subxaana wa tacaala garanaysaa xaqa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay. Waxaan la hadlayaa qof kastoo daaciyo raga, waxaan la hadlayaa qof kastoo daaciyada dumar ah. Sabar ha loo yeesho dacwadan. Dacwadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciyaar ciyaar naguma soo gaarin. Si fiican u dhagaysta. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam oo khayru khalqillaah ayaa magaaladii uu jeclaa looga soo saaray. Waa la beeniyey beenintii ugu adkeed. Arligii dhulkii uu jeclaayo ku dhashay baa laga soo saaray. Madaxiisa ayaa loo daqray oo dhiig laga keenay. Fooshiisa ama dhooshiisa quruxda badneed baa loo riday. Gabdhihiisii baa loo furay. Nebiga sal alay wasalam Daa'ifa markuu aadayna waa la soo eriday. Intaasoo dhan wuxuu u sameeyey calaa liajlik, adiga muslimka ah dartaada baa Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa uu sameynayaa sidii ay kuu soo gaarto dacwadan iyo diintan. Adeerkiisaa loo dilay dacwadan iyo diinta inay kusoo gaarto. Rasuulka calayhi asalaatu wassalaam calooshiisa ayuu dhagax ugu xiray gaajo awgeeda inay adiga kusoo gaarto diinta tani. 3 bilood oo dhalatay oo dhammaatay aan Nebi Maxamed gurigiisa dab laga shidin inay adigu diintan iyo dacwadan kusoo gaarto. Adigana waad ku ciyaaraysaa, khaafil baad ka tahay, ma ka qaadaysid meeshii Nebi Maxamed uu kugu soo gaarsiin. Saxaabada rasuulka calayhi asalaatu wasalaam waajibkooda way guteen, way ina soo gaarsiiyeen dacwadii diintii. Meel kasto ay maraan waxay dhihi jireen: "Kunuu mithlana," innagoo kaloo noqda oo sifaadkeenoo kala qaata. Hadalkooda uga cajiibka badnaa buu ka ahaa. Aayadadiisa kuu sheegin, xadiis kuu sheegin, daliil kale kuu sheegin. Dad baa jira maanta sifaadkooda markaad aragto Ilaahay kuga hanuuninaya, Allah subxaana wa tacaala sababkaaga dhigaya. Taa weeyaan dacwada Ilaahay subxana wa tacaala nebigu la soo saaray. Intaasoo dhibaato diintii kugu soo gaartay, ciyaar ciyaar yaysan kaaga hoos bixinoo naarna ha mutaysanin. Dacwadan sabar bay u baahan tahay. Haddaad dacwo qaaddo, waxaa lagu dhahayaa: "Maxaad garanaysaa? Shalay baad xijaabka xiratay. Maxaad garanaysaa? Shalay baad garka daysatoo qamiiskii cimaamadda qaadatay." Waxaa lagu leeyahay: "Wax aad taqaana ma laha." Waxaa lagu odhanayaa: "Meesha qofkan ka eriya." Waa lagu xirayaa, waa lagu dulminayaa, waa lagu tahriibinayaa, waa lagu eegayaa, waa lagu daba soconayaa, ilaa nafsadaada shaki ee gasho. Ilaahayna wuu ku imtixaanaya. Dacwadan iyo diintan imtixaan iyo ikhtibaar fara badan bay wadataa. Qofkii ku sabra baa Ilaahay subxaana wa tacaala waddada calaa nahji rasuul calayhi asalaatu wasalaam uu ku hanuuninayaa. Intaas ayaa damca inaa idinla wadaago. Markastana khayrka sida wanaagsan baa idinla wadaagi doonaa.
Alaa falyuballiq ashaahida minkum alghaayib. Wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.